Nin weyn baana hoo warrami maaye waxaan arkay waaba loogaan buushi. Nin weyn baana hoo warrami maaye waxaan arkay waa wariyaa Hawiye horta ma toosay. Kii Hawiye la odhan jiray ma toosay. Beri baa Hadraawi baa gebiyey waktigii Maxamed Siyaad Barre dagaaladiisii socdeeno. Odaygu dee markaa uu dagaaladii wuxuu arkay tolow yaa ninkan libaaxa ah ee adduunka haysta yaa idinka qabta buu yidho. Markaasuu ilaah kuu naxariiso adigu wuxuu is yidhi bal dadka wixii isku beel noqon karta ururi. Markaasuu wuxuu yidhi haddaanan dhammaan hoga xaalka haylaha mari intii isku hiila buu yidhi. Bakool hililkeeda, Bakool hililkeeda, hilinkeeda, hareerta Kismaayo, intaan walba caynkaa intaan wada hubeeyo, Banaadir ka heesin, ninkaa hurdo toosin, ninkaa hurdo toosin. Cabdow hadalkaygu hawraarta iyo luuqda hawaawi kac weeye. Ninka hurdaa waayo waa Hawiye. Hawiye waa niman iska samir badan oo masaakiina oo qalbi xabxaba oo qalbi wanaagsan. Muxuu yidhi ninkii odayga ahaa? Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ilaah kuu naxariiso, maandhow dad laba caasiye daris abgaal baa leh. Waa niman goba Hawiye, waa niman masaakiina, waa niman aan cuqdad iyo xanuun qabin, balse khaladka qura ay noloshooda sameeyeen waxa weeye inay kala doorteen Daarood iyo Isaaq, inay mar qura fahmi waayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu yahay reerka aan ka soo jeedo. Reerka aan ka soo jeedo dee ma wada odhan karno Isaaq waa dad gobaa ku jire balanta ansaxe, laakiin dee Isaaq madaxdoodu waa nijaas. Go-aan baa meel u yaalla inay Soomaali baabiyaan, inay sarciyaan. Shacabkii kale masaakiinka Isaaqna kaarka waa la marsanaya oo magacii ceebtii wayna wada haysataa. Ilaan Isaaq aniguba waan ku jiraaye. Waxaan soo qabanayaa oon ku casumaya caawa qolkayga oo keliya reerka la yidhaha Hawiye. Hawiyaanahay soo qor, Hawiyaanahay soo qor. Balan caawa dhegaysto Hawiyaha waxaa maxaa iska kaa bedelay? Waxbaa iska kay bedelay. Heesti maxay horta? Soo qor anigu Hawiyaanahay. Bal caawa waxaynu dhegaysan doonaa dee buul haddaan tuuro seen u tuuraa, maxaan ka dhigaa markaa? Hawiye miyuu hurdaa mise wuu soo jeedaa? Ma u tuuraa? Isigoaan u tuure. Waxaan u dhigayaa buulka. Hawiye wuu hurdaa oo wuu iska garan laayay khiyaanada kaga socota Hargeysa, iyo wuu soo jeedaa. Wuu soo jeedaa waa oohinta, wuu hurdaana waxa weeyaan qosolka. Wuu soo jeedaa waa oohinta. Sugorta kani naga xidhe, kanaan xidho, commentiga xidh, anigaa xidhay. Hawiye wuu soo jeedaa waa oohinta, wuu hurdaa waa qosolka. Hawiye wuu soo jeedaa waa oohinta, wuu hurdaa waa qosolka. Hawiye wuu soo jeedaa waa oohinta. Hawiye wuu hurdaa waa qosolka. Hawiye wuu hurdaa waa qosolka. Hawiye wuu soo jeedaana waa oohinta. Hawiye wuu hurdaa, warna uma hayo Isaaqland dhibaatada ay ku hayaan, waa qosolka. Wuu soo jeedaana waa oohinta. Hawiye wuu soo jeedaa waa oohinta, wuu hurdaa waa qosolka. Hawiye wuu soo jeedaa waa oohinta, wuu hurdaana waa qosolka. Hawiye wuu soo jeedaa waa oohinta, wuu hurdaa waa qosolka. Ku yaaca dee, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, waa 15-ka qof. Hawiye wuu hurdaa waa qosolka, wuu soo jeedaa, wuu ogyahay dhibaatada waa qosolka. Hawiye wuu dee idinka arkayba intaasaa inuu hurdo. Hawiye waa ka Hawiye qiyaamihii buu seexday. Isaaq waa walaaladay, waa Irir Samaale, waa Saliid Samaale, waa Faataabakh, kuwa ay walaalaha yihiin ee sharafta leh. Wallaahi bilaahi watallaahi waa nimanka kuwaasi Soomaali kama hadhaan. Puntlandtaasi Soomaalinimo kama hadho. Waa gobgobay dhashay labaduba, waa labadii soo dhaweeyey maalintii dhaweedan tegey ilaa Muqdisho, ilaa iyo Garowe waan igi tegay, ilaa Laascaanood. Waa dad sharaf leh. Aan idiin furo commentiga. Commentiga soo qora bal inaan niyaan furiyeen kale.
Waka wayd soo qorteen. Waaye, waxa keliya aan soo qabanaya waa Hawiye. Hawiye ma tahay? Haddaan Hawiye ayna soo qabsanin, Hawiye waanahay, ii soo qabo. Muna Laki, soo dhowo. Caawa Hawiyun baan iswaraysanaynaa. Maxaa idiin baxay? Maxay ka xanaaqeen 200 ee oday ee xanaaqay ee mayga qaatay? Soo dhawow, Muna Laki.
Asalaamu calaykum. Waxoogaa baan ku dhegeysanayay. Marka aniga horta Hawiye ahay. Walaahi Hawiye, Isaaq iyo Daarood iyo Deriya kulli waxa dhanba Soomaaliya noo wadayihiin haddaa Hawiyanahay, ma fahanta?
Haye.
Dee walaalka ma aragtay, waa in loo samraa, dee waa u samreynaa wax walba ay sheegaan iyo wax walba ay sameeyaan, waa iskaga samreynaa si uun maalin uun weli rajaan ka qabnaa, ma fahante?
Laakiin rajooyinka qaarkii waa doqonnimo.
Walaalaha
Reer Laascanood 8 bilood baa lagu socday, way iska laalaabeen, meel bay ku daadiyeen, maxaabiis bay ka qabteen. Idinka 35 sana Xamar la qarxinayaa oo dhibaatada Hargeysa laga soo maleegaya. Waay, ma qiyaamihii miyaad seexateen? Marka ma qiyaamihii baad yomalkaaf baad goormaa toosiisaan?
Hadda waxaa la dhahay fartaadoo xumaatay filqfilqkaaga ma harto. Marka maxaan sameynaa? Maxaan sameynaa maanta? Hadda annaga hadda xilka hayno Soomaaliya madaxdeedii ah, yaa ma kulli way noo wada siman yihiin.
Waayo, xil haddaad hayso, ninka ku baabiinaya iminka, haddaad walaalaynu nahay, waan ku baabiinaya. BMW soo qabso walaal, waan ku baabiinaya, waad ii jeedaa, ma i daawanaysaa?
Walaahi horta qof horta haddaan Hawiyanahay waxaa aaminsanahay
Hawiye unbaan soo qabanaya caawa, Hawiye unbaan soo qabanaya.
Qof walba oo dhinta tiisuu ka dhinta
Igu qaata Hawiye oo qura.
Aniga ka ra'yi ahaan saasaan iri. Marka dadka kalena bal ra'yigooda bal ha soo bandhigaan kole anigu.
Waayo Cabdilaahi, waan isku dambaynaynaa. Inankan baa markii hore gameka intaanan ciyaarin iga qabsaday inuu soo qabsado. BMW ugu qorantay, bal soo dhawow. Ma Hawiyaa tahay adigu?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican.
Waaye, Habiya Hawiyahee tahay? Bal waaye, ku yar dhifown xagga sare.
Warniyo nin AB ya ahay. Mii maqashaa horta, Sambalo? Si fiican mii maqashaa?
Haa.
Ha, war gabaray, ii deg, ii deg, qaar Allah ku siiwa hurdaay, ii deg gabadhaan, ii deji bal.
Maya.
Anaa
Hadda jiraa iska joogtay, dhegeyso. Marka AB waxa weeyaan waa unukaale weeyaan, waa nimankii minay factura fictra.
Ha, ninkii maa fadhi maa fayo. Okay, Samafalo, baashan waa israacday. Soomaali maanta waa mid. Muhiimadana waxaa laga raacayaa calankaas xagga dambe kaa yaallo. Qofkii aaminsan qabiil qabiil iyo waxa waa dhammaatay. Soomaali, qofka Soomaaliya, reer Sheekh Isxaaq, filinka suuqa waa xirmay qim, naaraha la iska waraabinayaa, cafis ma jiro, ha loo daaye iyo beriyaa loo gafay iyo howlihii suuqa waa xirmay. Sama faray.
Waaye.
Birtaa la iska aslayaa. Hadda waa aragtaa dee, wax qarsoon ma ahan, waxaan qarsoon ma ahan. Qof Soomaaliya walaalkiisa ku diganaya qof dhiiggiisa. War annaga Daarood waa islaayna, weli ma arag annaga isku diganayna Daarood.
May, Daarood waa dad gobo, waa kala baxdaan oo intaas sishaan baad kala baxdaan, haddana dowladnimadii iyo Soomaalinimadii waa ku wada jirtaan. Laakiin waa maxay sababta idinku aa u fahmi weydeen? Isaaq oo dhani ma necba Hawiye, laakiin annaga siyaasiyiinta iyadu sharci baa u yaala 1991 SNM waxay dhigatay.
Annaga ay dhala ah, annagaa wax fahmi weyne, annagaa wax xerxerinayna, nacalaa dilada dhasho ku yaala Hawiyahan. Laakiin haddoo wax fahmay, aniga waa rabay hidkii in la gaarsiiyo, dhiigga laga daadiyo, asaa dan wax u fahmaayo. Hadda laakiin waa fahanyey, waa isu yimaaday. Haddii wixii ka dambeeyna cadaabtaa la iska waraabinayaa. Baashaana Hargeysay ka xiranaysaa oo Alla igu ogyaa. Wallaahi ha loo turo iyo waa habla iyo annagan haddaan dagaalamayno, wallahi SC naga fiican, wallahi oo goonimo dagaalanto. Wallahi annaga Caraabiyana haddaan dagaalamayna, Sanfalo, wax waa dumar iyo waa caruur iyo xitaa ma naqaano, waa iska garaacaynaa qofki ilaahi aakhiro. Marka reer Sheekh Isxaaqow, naaraha la iska waraabinayaa, wixii hore waa dhammaadeen. Xitaa caalam iyo wax niilama doonanayo. Hadda iyo wixii ka dambeeyo SSC Khaatumo waa dhisan tahay. Xagga oodalaan soo dhiseynaa, xagga ayaan kasoo xaroonaynaa, labadaa meelaa idinka cadaabeynaa, xagga Ogaadinaa idinka jiro oo aa ku jirtiin oo wallaahiya naaraha la iska waraabinayaa. Hala geejisto suubanka.
Idinka idii taallaa meesha gal laheedeen TCaad bartu ka darnaa dhaceyso. Walaa samafalow, wixii Soomaaliya waa wadnaa annaga, qabiil ma jiro. Reer Sheekh Isxaaq Soomaalinimaday ka baxeen, Yuhuuday u galayaan wallaahi.
Waaye waxaan isu taagaynaa inankan BMW inuu saa u hadlo oo uu cadhoodo. Maxaa gaadhsiiyey? Adeeradii waa kuwan, 200 oo oday oo Hawiye ah ayaa shir ku yeeshay shalayto magaalada Muqdisho. Waxay isweydiiyeen, war reerkan Isaaqa la yidhaahdo waad caawiseen, Caydiid berigii xataa iyadoo la eryanayo waa kii ka riday. War ninkii Abgaal Cismaan markii oo dagaaladu ku socday Maxamed Siyaad Barre, Abgaal Cismaan waa kuwii lahaa dalkaaga daafac diidi ma, Isaaqu duulna dooni ma. Waxaa jiray nin kaloo Abgaalah oo isaguna la yidhi diyaaraddaa kaxeeyo Hargeysa soo duqee.
Odayga ha odayga Axmed Dheer, Toobi Axmed Dheere, Axmed Dheere, war wixii waa dhamaadeen.
Oo badda ka dejiyey.
Waa dhamaadeen, samafalow.
War waxaa abaal gashateen iyo door abaalkiini wuxuu noqday markii odayadii qiimeeyeen.
Yamyam iyo qadaadweyn iyo dhiig in lagu farxa iyo fiilka saasuu noqday. Buurihii waa ogay in lagu farxa.
Waaye, ma isleedahay- Waaye, ma isleedahay BMO, ma isleedahay nimankaa Daarood ee gobta ah ee Soomaalinimadu idinka dhaxayso ee Soomaalinimada iliga dambe ku haystee sii dayn la Isaaq daraaddii baad u dulmideen, ma isleedahay?
Waa sax, laakiin baasha hadda Soomaalinimay taagan tahay, qabiil waa dhammaatay. Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa dad gob gob dhashaya. Kursiga ayaa naga dhexeeya, xoogaa loolanka ayaa tubaraac laga dhigtaa oo lagu soo dhex dhuntaa. Laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya Hawiye waa ujeeda odayaasha inay hadleen. SSC Khaatumo hub waa la siinayaa, xagga Oodanna waa laga siinayaa, xaggaa kalan ogaadayna ka jira iyo New Booliski waa la iscadaabayaa biraha alis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eedkii mid ka daranaa dhaceyso, wallaahi dhiiggaa kula.